Waa tahay, waxaad sharaxaad yar bal naga siisid arrinta cadaaladda ee waddanka Jabuuti, ma tahay mid loo wada siman yahay?
Horta Jabuuti cadaaladda aniga mar baa shaqaale la iga dhigay, waxaa la geeyey meesha la idhaahdo kuurka maxkamadda sare. Markaan qaanuunka soo bartay oon master ka soo qaatay baa halkaa tag laiga yidhi. Markaan tagay waxaan joogay 4 sannadood, hal malef, hal fayl maan xukumin. 4 sanaan dhex fadhiyay, hal fayl mishaar baan laysiinaya, hal fayl ma xukumin. Waxaana laga ilaalinayay saddex fayl oo adadka halka inaan ka sheego waa muhiim. Faylka koowaad wuxuu ahaa ugaaskii hore, Ilaahay u naxariisto, Ciisaha Ugaas Xasan, faylkiisa inaan ka hadlo yaa la ii diidanaa. Faylka labaad wuxuu ahaa dhaxalkii Xasan Guuleed, Ilaahay u naxariisto, oo isaguna la siinayey hablaha la qadinayey, dad waaweyn oo siyaasiyiin ah ayaa maarata arrintaa kula jiray. Fayl saddexaad baa jiray oo ah dad iskhilaafsan. Marka aniga waxaa laygu xidhay hal xafiis, wax aan qabtay ma jiro. Dadku 4 sano waan shaqo tegayey, waan ka soo rawaxayay. Meeshaas maxaa loogu talagalay? Dadka in uu dowladda xakumto, telefoon baa lagu xakumaa, sidaa yeel, haddaad yeelayna wax lagu dhiibaya ma jirto. Marka Jabuuti maxkamadda annaka waxaana la xakumay, maxkamadda Jabuuti waxayna xakuntay 18 bilood oo xadhig adaga. Maxay nagu xakuntay? Waxay nagu xakuntay waxaa samayseen mudaharaad aan sharciyeysanin. Arrintu waa sidaa, mudaharaadku dastuuriyan buu sharciyeysan yahay. Arrin labaad baa jirta, waxaa la xakumay maalin dhaweyto rag siyaasiyiina, waxaa lagu xakumay waxaad ka qayb gasheen shirar siyaasada. Waxyaalada yaab kale waxaa ka mid ah oo dadka maaragtay xadhigga Jabuuti lagu xakumo oo kutusaya inuu cadaalad ahayn, qof looyanoo ku difaaci kara haddaad tahay qof mucaarada ma jiro. Nin Zakariya la dhahdaa jira oo halkan aan ka ammaanayno oon maaragtay salaana uga dirano, ninkaas oo qura ayaa ummadda difaaca oo soo dhaadhaca, kuwa kaleertoo dhan way cabsadaan. Waxa weeyaan waxaas waxa uu kutusayaa maxkamadda geedka koobaad, geedka labaad, ka saddexaad iyakaa iska haysta. Annaga markiina la xukumayay xeerku wuxuu dhigayaa ninka aad ishaysiin nin u dhow inuuna ku xukumin. Aniga waxay xukuntay ninkaan ishayno oo ka ahaa xisbiga xaakimka ah, secretary general, xogeyaha guud ka ahaa, walaashii baa i xukuntay. Gabadh fiican weeyaan, laakiin waa walaashii, way fadhiday. Nin aan ishaynay oo baarlamanka xisbiga xaday baa soo fadhiistay, xaaskiisii baa na xukuntay, xaaskiisii baa fadhiday oo jeej ahayd oo na xukumaysay. Waxaasi adduunyada meel uu ku jiro ma jiro. Gabadha waan u sheegay, waxaan ku yidhi sidani maxeer baa ma waxay iga tiri waa sidii RBB-da. Marka waxaan wuxuu kutusayaa in aan la ilaalinin wax la dhahda xeer. Waxa weeyaan ninka ku xakumaya ninkaad ishaysiin waa inuu saddex afar oday isku tirsadaan ugu yaraan, waa inay kala fogaadaan. Laakiin qofkii aad ishayseen inay qaraabo yihiin, waxaa ku jira halkaa waxaa loo yaqaano dan baa ku jirta. Waxaas oo dhani Jabuuti cadaaladeedu waa guri guryaha Ismaaciil Cumar ay dowladdu leedahay ka mid ah, walaalkayo.
Nidaamka dawliga ah iyo habka ay dowladdu u dhisan tahay aan u imaano, qaabka madaxda dowladda sidee bay ku yimaadeen nidaamka dawliga ah ee dadka reer Jabuuti madaxda hogaamisa?
Okay, waxaa jira horta nidaamka dastuur bay Jabuuti la sameeyey dagaalkii furuudka amba dagaalkii dalka sokeeye ee dhex maray dowladda iyo jabhadda furuudka. Si loo heshiiye waxaa la sameeyey dastuur. Dastuurkaas wuxuu qirayey uu maaragtay sheegayey in dastuur waddanku yahay waddan jamhuuri ah. Jamhuurigu muxuu ka dhigan yahay? Waa taqaana, waa republic weeyaan. Laba, wuxuu sheegayaa in dowladdu ay maamulka ka dhigto mid xadidan, hadday tahay waktiga laba goor lagu laamo, lix jeer, 6 sano iyo 6 sano, khalaas, mar saddexaad lama soo noqonayo. Dastuurku wuxuu xadidayey in baarlamanku uu xor ka yahay dowladda, maxkamadduna ay xor ka tahay dowladda, in ay jiraan jaraa'id iyo idaacado xora. Waxa dastuurka Jabuuti yaalla intii aan la bedelin oo Ismaaciil Cumar uuna bedelan wuxuu ahaa dastuurada adduunka kuwa ugu qurux badan. Waxaa jira kitaab uu ka qoray nin Maraykan ah, rag badanna isku tageen, oo loo yaqaano Addasaatiir Alwaraqiya, dastuurada waraaqada una een ahayn wax la practicaliyo oo la dabaqo. Waxaa dhacday markuu Ismaaciil Cumar laba goor ku noqday xukunka, markii saddexaad si ugu soo noqday in dastuurka la bedelo. Xukuumaddu waa isku qabsatay, waxay yidhahdeen dastuurka si loo bedelo shicibka ha loo bandhigo, rag madaxa iyo wasiiraha waan ognahay. Rag kaleetana waxay yidhaahdeen maya, isagana wuxuu yihi maya, shicibka lama weydiinaya, baarlamanka la weydiin. Baarlamankii baa lagu soo ururiyey aqalka ummadda, waxaa hor yimiday lix nin oo ma aragtay dowladda ka socda. Waxaa yidhi maanta waxaan eegaynaa bal ninka nagu hor yimaada. Gacantaa la taagayaa, lama footeynayo. Haddii dadka la weydiyo la dhahdo waraaqad kurida, dariiqay marayaan waa la garanayaa. Halkan baa loo fadhiistay. Markaabay dadkii gacanta taagay, gacantay xoog u taagayeen, si cajiib ah, cajiib ah, cajiib ah yay u taagayeen. Waxaa diiday ninka aamusay iyo ninka maqnaaday. Intii kaleeto dhan dastuurkii waa la bedelay. Maxaa dastuurka laga bedelay? Laba arrimood baa laga bedelay. Arrin shicibkaa lagu raaligeliyo, waxaa dhihi diinta islaamkaa lagu daray.
Oo awal ka maqneed. Islaamku waa diinta dowladda. Arrinna Ismaaciil baa lagu raaligeliyo, waxaa la yidhi waxaan kaloon ka bedelay arrin muhiim ah. Arrinta muhiimkii waxa weeyaan in shicibku ay doonayaan in la bedilo oo madaxweynaha loo kordhiyo. Marka haddeeta xad male. Labada arrimood ee laga daray maxay ahayd? Xad male, waa lagu soo noqon karaa, kow, iyo cumri baa lagu xadiday cumriga madaxweynaha. Marka saddexaad, iminka tan uu isku deeranayo, marka shanaad weeyaan, marka dastuurka dina saddexaad weeyaan, marka shanaad cumriga uu gaarayo ayaa lagu xadiday 75 jir. Nin ka weynna madaxweyne ma noqon karo. Nin ka weyn rag baa looga diidanaa marka odayaal ah oo Ismaaciil Geedi Xalad, Ilaah u naxariista, u dhintay, Aadan Rowla Cawaale u dhintay iyo kuwa lamid ah ayaa loo diidanaa. Waxaa kaloo laga masaxay nin laba jinsiyadood haystana ma gali karo. Taasina rag baa loo diidanaa oo ka mid yahay maaragtay madax siyaasadeed Axmed Yuusuf la oran jiray, Daahir la dhahdo, Daaf la dhahdo, Cabdiraxmaan Boore, rag baa loogu diidanaa. Marka dastuurka waxaa la leekeysiiyey madaxweynaha si qurux badan. Marka nidaamka jumhuuriga ka jira, laakiin nidaam boqortooye u dhow oo madaxweynaha la ogoleysiiyey. Marka nidaamka siyaasigu waa sidaa Jabuuti, walaal.